Qof iyo cod inaan helaayo ku ciilbaxnaa, qof iyo cod inaan helaayo ku ciilbaxnaa, oo aanu madaxweyne daacada ku doorannaa, diyaar baanahaye marnayay dib nooga noqon.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, islamarkaasina ay soo agaasitay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Sanaag, ayaa lagu taageeray hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho hal qof iyo cod ah, islamarkaasina ay bulshada usoo dooran lahayd matalayaashooda siyaasadda. Haweenka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyada guud ee Puntland, waxaana haweenka gobolka Sanaag ee dowladda Puntland iyo guud ahaan bulshada reer Puntland ugu baaqeen xoojinta iyo adkeynta midnimada dowladda Puntland.
Puntland waa qaangaar, 25 sano bay shaqaynaysaa, weliba waxay u shaqaynaysaa si sharaf leh oo dowladnimo leh. Waxaan ka filaynaa inay noqoto hayin hayin inay noqoto. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Doorashada waa isdooran jiray oo doorashadu waa dhici jirtay, laakiin waxaa jirta doorashadii hore oo aynu ku soo caanamaalay oo barwaaqo iyo nabadba ka helay, isbeddel ayaa ku yimi. Waxaynu gallay doorasho dimuqraadiyad ah, qof iyo cod ah, dadku ay codkooda iyagu ku bixiyeen ciddii ay dooranayaan. Dowladihii hoose aynoo hagaagay si hufan, sharaf leh, nabadgelyo ah ayay u dhacday. Doorashadii kale oo aan rabnay inaan dimuqraadiyad isku dooranno ayaa hadda taagan. Waxaan leenahay annaga dimuqraadiyadda haddaan gabdhaha nahay, haweenka gobolka Sanaag, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aragnay midhaheeda, waxaan aragnay sharafta ay leedahay, waxaan aragnay sida laysu dooranayo, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay Puntland maanta markii looga jeeday inay maanta maxay ahayd toy inta kasii fiicnaato, iyadoo muddo dheer lahaa waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, inay maanta u noqoto marjacan hadeer ay maanta taagan tahay oo kala fakar duwanaan iyo shaqaaqa ay isku bilowdo. Annagu haddaanu nahay haweenka reer Puntland, meelaanu joognaba waa ka xunnahay, waayo waxaanu nahay nugul, dhibaatada waa u nugulahay, dhibaatada waa u nugulahay, hooyooyin baanu nahay. Maxay ahayd kan la dilay annagaa dhalay, kan maxay tan casayda qaadaysa waa annaga. Annaga dhibaatada bul meelay dhibaatada Soomaaliya haddaanu nahay haweenka Soomaaliyaba waana dhibtay, aad baanu ugu jilicsannahay. Dimuqraadiyadda intii walba waa sugaynay, mar walba inta marba aynu nin dooranaynay wuxuu kaambeydka ku geli jiray dimuqraadiyad baan dalka gaarsiinaya. Haddii maanta ay tallaabada qaaday oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi maanta waxaan gaarsiinayaa qod cod iyo cod oo dadku arrin masiiri ah weeye oo qofku uu xaq u leeyahay bani aadanka ah, waa wax qofku xaq u leeyahay. Waxaa la yidhaahdo xorriyad ah, waxaa la yidhaahdo one man one vote, waa wax xorriyad ah oo qofku uu xaq u leeyahay, bani aadanka ay xaq buu leeyahay inuu helo codkiisa, inuu waxna doorto lana doorto, waa wuxuu xaq u leeyahay weeye. Marka haddii maanta ay halkaa gaadhay oo 36kii degmo saddex hadhay, 33 laga odeeyey, waxaanu oran lahayn war dalka yaan dadka yaan dib loo celin, dalka yaan dib loo celin, dadka yaan la kala rarin.
Iyo cod, qof iyo cod, walaalayaalo, waa doonaynaa oo waa rabnaa oo shacabka reer Puntland wax badan buu ku taamayay maalintii la dhisay ee 25 sanad kale ah, 25-kaa sano maalinta waxaa lagu ballamay la dhisayey in la qabto 3 sano gudahood, 3 sano gudahood in la daba kadib in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah lagu qabto oo ay ka hirgasho Puntland ya ayaynu ballanteennu ahayn. Dastuurkayna ku taal, waa ogtihiin, haddaydin iska ridayn waa ogtihiin. Walaalayaalow, waxaanu idin leenahay shan madaxweynaa soo maray Puntland, waxaas isku dayay ninka la yidhaahdo Faroole. Hadda waxa weeyaan waxaanu rabnaa insha Allahu bidmillaahi kariim qof iyo codkaa maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu dhaqaajiyey oo hirgeliyey inaynu ku taageerno. Idinkuna walaalahayaa tihiin oo garbahayagii baa tihiin oo idinkama xumine inaysa soo sharaxdaan.
Mucaaradka waxaan u sheegayaa oo u badan reer Garoowe, reer Garoowe.
Wuxuu yidhi bal waxooday, bal waxeerday, bal waxa ka sokeeya arag. War xalka marxaladda aynu ku jirno, war halganka aad gasheen, war halka waxa dhiiquban dadka Soomaalida waxaynu leenahay wixii hore Ilaahay ha kala qaboojiyo, haanay u tahayba Rabbigay ha rusheeyo, wixii leedayna Ilaahay ha u naxariisto. Bal waxaan idiin sheegayaa meeshaynu garabka u ahayn maanta inaad garab dhiibisaaneen marxaladda inagu taagan, bal idinku gadaalka xisaabtama. Nimayow mucaaradka ahi, nimayow mucaaradka ahi, waxaa hankiina ha ka hadlinina, himiladiina ha ka hadlina, dalgeena iyo magaceena iyo goma iyo caasimadeenna ka xisaabtama. Qof iyo codkaana dee taasina waa fiican tahay. Taasina ilmuhu mar buu saan dhaqaajis yahay, mar buu sasaanta adkaystaa, marna kor buu u baxaa. Soo waxaad garateen maaha, waa wax wanaagsan.
Waxaad yeeshaan oo kulligiin aan idin leeyahay, kulligiin anigu idinkala saarsaari maaye, kulligiin aan idin leeyahay nabadgelyada iyo magaca oo ay u hiilisaan, magaca gaar ahaaneed aad u hiilisaan, ku kaca oo ku seexda oo dhallinyarada u sheega. Annagoo hooyooyina oo haweena baa tii wanaagsanayd oo adduun iyo aakhiraba wanaagsanayd garanayna eh. War raggiinna aanu ku dhaadannow sidee dhanac uga dhaafsan tihiin? Kama dhaafi kartaan.
Dalka in nabad laga dhaliyo oo aan dhib la soo hoyn oo dhibaato waa dhacaysaa, intaa waa jirtaa, waa arkaysaan. Inaan dhibta la xoojina, lasoo dejiyo, geedka laga soo rogaa loo baahan yahay, ay saaran tahay. Qof iyo cod horaa loogu dhawaaqay, horaa loogu dhawaaqay qof iyo cod. Haddana israacraaciskeedii baynu u taaganahay, heegan baa loo wada yahay. Qolada mucaaradka lagama reebin de qof iyo cod miyaa laydinka reebay? Maya weeye su-aashu. Soomaalida oo qof iyo cod u taagan baa ka mid tihiin.
Waxaan la hadlaynaa dowladda Puntland iyo mucaaradka ka hor jeeda baan la hadlaynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo marka u horeeya, nabadgelyo marka u horeeya, qof iyo codkana ogolaada. Wax badan baanu u omanayn, waa sugeennay. Hadday afka noo soo dhubisay hakaayaska hortaagina.
Dimuqraadiyadda waa soo dhawaynaynaa oo waa tii dowladdeenu ku dhisnayd oo waa soo dhawaynaynaa oo maasha Allaanu leenahay oo 33 degmo bay ka hirgashay. Nabadda ha la ilaasho, dimuqraadiyaddana ha la xoojiyo. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa 100%.
Waxaanu leenahay walaalayaal, Puntland midnimo ha jirto, Puntland ay midnimo, Puntland ay midnimo ha jirto, ha joogto. Cadowgeeda maxaa tidhahdeen? Ha dhaco.